Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Janaan Muumin Cabdi Shire, ayaa ka hadlay howlgallo dhinaca amniga ah oo ka dhacay deegaanada Puntland oo ay ku soo qabteen in ka badan 20 lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay duqayntii 31-kii May ciidamada militariga Maraykanka ee Africom ay sheegeen inay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Dhadaar, oo uu sheegay in lagu dilay tiro ka badan saddex xubnood oo ka tirsan ururka Daacish oo horey Maraykanka kuu sheegay. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimahaasi, isaga oo markaasi sheegay in howlgallada ciidamada booliiska ee Puntland iyo kuwa ee sida gaarka u tababaran ay sameeyaan oo ka sameeyaan gobolka Bari ay yihiin markaasi howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Puntland.
Duqeyntii 31-ka bishii hadda lasoo dhaafay waxay ka dhacday Calmiskaad. Intaan ognahay ilaa 11 qof Daacish ah baa ku dhintay saa xogta ku hayno, ilaa toddoba ruux oo kalena way ku dhaawacmeen. Sida qolyaha sirdoonka ay noo sheegeen, laba nin oo saraakiilah ku jidha oo saraakiil hoose ah oo Daacish ah. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey meelo farmashiyaal iyo istooro raashin u yaaleen iyo mootooyin ay isticmaalayeen baa ka gubtay saa xogta ku helay, waxaana fuliyey dowladda Maraykanka. Duqeyntaasu waxay ka dhacday Calmiskaad, khaasatan Jeceel, degmada Qandala, tuul degaamo hoos taga. Ilaa dhowr meelood bay saamaysay deegaanka Afcab iyo Sheebaab oo ka tirsan toga Dhaalaar. Duqeynta 26-ka ka dhacday Calmadow waxaanu xogta ku helaynaa sheegaysaa horta inaysan khasaaro nafeed aysan cidna kasoo gaarin, ama cadowga ahaato ama dadka shacabka oo deegaanka ka agdhow ha ahaato. Meelo galayaal shacab ah oo xijiga ka shaqaystaa leeyihiin oo burburay mooyaane, meel ay dadkaasi degan yihiin oo biyaha iyo raashinka iyo waxa ay dhigtaan cidna kuma dhiman, wax dhaawacna maanan. Walaala, ciidanka amniga oo Puntland jooga nooc kasta ha ahaadeen maalin kasta waxay qabtaan Daacish ama dad lagu tuhunsan yahay ama dembiye kale. Dhowaan waxaa jiray lamaa toddoba qof oo Daacish ah ku qabtay gobolka Bari oo dembiyadaas ku caddaadeen, ilaa dhowr iyo toban kale oo ay xalay iyo maanta ugu dambeysay oo haddeer saacado ka hore waxaa lagu qabtay dad dhowr iyo labaatan oo tuhmanayaala. Marka way jiraa in dad la qabtay oo lagu qabtay Booso ilaa iyo Xarma iyo meelaha u dhow dhow. Ilaa 23 qof baa la qabtay labada wiig u dambeysay. Waxaa jira dad sanawaad ku salay ku ilaa 5 sano 6 sano ku xiran xabsiyada waaweyn ama kaba badanba oo xukumanayaal ah. Laakiin anigu waxaan mar haddii qofka la xukumo oo xukun ku dhaco, annaga wuuna dhaafaayo, dee ciidanka asluubta iyo maxkamaduu ku wareegaa dadka, laakiin baarista ku socotaba anagu mas-uul ka nahay. Tirada hadda dadka baarista u xiran oo Puntland oo dhan ku xiran guud ahaan waa ilaa 98 qof, kuwaas lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin Daacish iyo Shabaab. Aad bay u badan yihiin, anigu tirada hadda kuma sheegi karo, laakiin dad badan baa jira oo dilka xukumana weli la fulin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.